Kitaabka Raxiiqulmakhtuum waagii hore waxaa la akhriyi jiray kitaab kan aan ahayn yaa la akhriyi jiray. Waxay ku kala duwan yihiin dusha sare marka la yidhaahdo, kan waxaa ku qoran altabcatu asharciya yaa ku qoran, kaa hore laakiin altabcatu sharciya ma una lahayn. Deedna gudaha marka la galo meelo badan buu ku kala duwanaanayey, meelo badan ayuu ku kala duwanaanayey. Marka waxaad mooddaa inuu meesha ka baxay kitaabkaa hore oo aan dabcatu sharciya ayna ku qorayn. Ee waxaan is idhaahdaa labada kitaab mid walba iskiibaa loogu baahan yahay in loo haysto. Waa haddii la wada ruuxii wada haystaay sidoodu labada kitaabba ugu baahan yahay, labada nuskhaba sidooda ayaa loogu baahan yahay. Marka kitaabkan waxba kama tegay, waxaynu ka tegayna male. Ee qorshuhu waxa weeye, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo hirgeliyo, in sanadkan aan akhrino alcahdu almakki, intii ay dacwadu Maka joogtay iyo intii ka horraysay ee jaahiligii inaynu akhrino. Sanadka dambena haddii la yidhaahdo alcahdu almadani, Madiine markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u soo wareegay inaan akhrino. Marka cahdulmaki waxaa laga yaabaa markii cahdulmadani la yidhaahdo kitaabku si isleeg uguma qaybsana, oo wuxuu u badan yahay cahdulmadani, waayo dhacdooyinkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam siiradiisa ku saabsanayd oo dhammi waxay jiraan xagga dambe, xagga dambey jiraan. Maadaama xagga dambe jiraan, taasaa waxay keenaysaa in xagga dambe ay siiradu u badato. Marka waa suurtagal in Ramadaankoon weli jooga cahdulmaki aan dhammayno, deedna wixii aan kaga dari karno ilaa Ramadaan uu ka dhammaado yaynu kaga daraynaa. Maalinta Ramadaan inuu gebagaboobo halkaasuu kitaabku inoogu joogi doonaa. Sida caadada noo ahaan jirtay kitaabka waan dhammayn jiray, laakiin waxa weeye waxaan ku dhammayn jiray si dudubisa iyo ma garanaysaa ka gaadhsii iyo iyadoo lixda shuwaalka aan ku darsanno yaan ku dhammayn jiray. Marka taas waxay keeni jirtay in waxyaalo badan oo loo leexleexan jiray iyo baraarujinno dhex soconayay ayna suuragal noqonin. Marka baraarujinnaduna sidooday muhiim u yihiin, sidooda ayay muhiim u yihiin oo looga maarmayn. Marka saas darteed ayaynu aayar iska soconaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala sanadkan iyo ka dambiya kuwo badanba hana gaadhsiiyo annagoo nabada, kuwa ka faa'idaysan Allah inaga dhigo. Marka bismi illaahi raxmaan raxiim, bayna yaday ilkitaab, halkaasaad yaad kitaabka kala bilaabanaysaa. Bayna yaday ilkitaab waa muqadamo hordhac ahaan weeyaan. Hordhacu waxa weeye saddexda ee taqriiban waxa weeye kelimo ee u horeysa waa wada muqadamo, ilaa iyo kelimat almu'alif laga gaadho waa wada muqadamo, hordhicii kitaabka un weeye. Laakiin kitaabka un baynu si fiican ugu fahmaynaa ujeeddadii kitaabka loo alifay iyo sababtii keentay iyo waxaasoo dhan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa cabdihi warasuulihi Muxammadin afdal alrusuli wakhaatami alnabiyiin wacalaa aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi addiini, wabacdu. Intaa kadib, fahada alkitaabu, kitaabkani, huwa aladii kii weeye ashamtu fiihi aan kaga qayb qaatay fii musaabaqati siirati annabawiyati alcaalamiya, tartankii caalamiga ahaa ee siirada rasuulka loogu tartamay in laga sameeyey research, kii aan tartanka kaga qayb qaatay wey. Allatii taasoo musaabaqadaasoo ama tartankaasoo nadamata ay nidaamisay Raabitatu alcaalam alislaami, ururka la yidhaahdo isku xidhka caalamulislaami, ururka lagu magacaabo, tartankaa iyo qoladaasaa nidaamisay. Waaclanat canhaa, waxayna ogeysiiska bixiyeen caqiba awali mu'tamarin, shirkii ugu horreeyey uun kadib ee lisiirati nabawiya loo qabtay siirada rasuulka. Shirar waaweyn baa loo qabtaa siirada, shirar waaweyn baa loo qabtaa, yacni waxa weeyaan qaybaha iyo funuunta diinta islaamka si loogu hormariyo, iyada oo ta'liifku noo soo horreeyey oo culimmadii hore ay dadaashay, haddana.
Dadaalku wuxuu mar walba u baahan yahay inuu sii socdo si fahamka diintuna uu u noqdo mid mar walba waaqiciya oo reality u noqdo. Waa in dadka casrigaa la joogo joogaay ay diintii hore looga soo hadlay haddana iyaguna ka hadlaan. Haddayna ka hadlin dadka marka joogaa casrigaa jooga, haddayna ka hadlin dadka xilligan jooga casrigihii, waxaa laga yaabaa inayna wax badan ka fahmin luqadii hore wax lagu qoray, luqadii wax lagu qoray inayna wax badan ka fahmin baa laga yaabaa. Taasaa marka waxay keentaa in qoraal cusub mar walba la sameeyo, qaab cusub diintii loo alifo, iyadoo ay mar walba ay reference u tahay dadaaladii hore oo ayna ahayn wixii hore tuur ayna ahayn. Marka alladii kaasoo caqadatu, shirkaasoo ay qabatay dowlatu Bakistan, dowladda Bakistan baa shirkan siirada nebiga loo qabtay qabatay fii shahri Rabiici alawal, bisha Rabiicu lawal, 1396dii hijirada. Waqad qadara Allaahu lihada alkitaab, Ilaahay wuxuu u qadaray kitaabkan min alqabuuli, in aqbal yani ay ummadda islaamku aad u soo dhoweyso, maa lam akun arjuuhu, waxaana filaynin waqta alkitaabati, markaan qorayey, aqbal iyo soo dhoweyn aana filaynin baa caalamulislaami kitaabka laga soo dhoweeyey. Faqad naala, waxa uu gaadhay ama helay kitaabku almarkaz alawala fi lmusaabaqa. Horta tartankii namber 1 buu qaaday, tartankii caalamiga ahaa ee loo qabtay siirada rasuulka researchadii laga samaynayey lambar 1 buu qaaday. Wa aqbala calayhi alkhaasatu waalcaama, dadka oo dhan, khawaasta marka la yidhaha culimada iyo dadka caamkii hiba way u soo jeedsadeen, iqbaalan u soo jeedsato, yuqtabatu calayhi lagu kanto, aad macnaha loogu bogo oo cid walba ay soo dhoweyso. Wa kaana min xadiidi hada alkitaab, marka waxaa ka mid a, yani kitaabkan marka la yidhaahdo warkiisa waxaa ka mid a, annii anigu lama talic maanan arkin calaa iclaani raabitati, ogeysiiskii raabitadu ay bixisay, can ilmusaabaqati, tartanka ay ka bixisay, fii waqtihi xilligeedii maanan ogaanin oo maana daalacan, maana arag. Walamaa ukhbirtu bihi bacda xiinin, laakiin muddo kadib markii la ii sheegay, lam amil, maanan uba iilaninba, ila alishaami fiiha, inaan ka qayb qaataba xataa. Bal rafadtu, maahe waaban diiday, haada aliqtiraaxa, tala bixintan, rafdan kuliyan, diidmo kulliyaan diiday. Walamaa ukhbirtu bihi bacdaha ilaa ana alqadara saaqanii, laakiin qadarka Ilaahay ayaa isoo waday ilaa daalika, inaan tartankaa ka qayb galo. Wa kaana aakhiru mawcidin, wuxuu noqday ballantii ugu dambaysay, litalaqii buxuuhi almusaabaqa, researchyadii laga diyaariyey tartanka ee la guddoomayey ee raabitadu ay qaadaysay kii ugu dambeeye la qaaduu noqday. Waistiqbaalihaa cinda araabita, oy macnaha ay soo dhoweysay raabitadu ama guddoonto, awala shahri Muxaram, bishii Muxaram kowdeedii, min alcaami alqaadimi, sanadkaa ay iclaamka bixiyeen sanadkii ka dambeeyey oo 97dii ah, 96dii, 1396dii hadday ogeysiis ka bixiyeen, 1397dii, ay naxwa 9 ashhurin min waqti aliclaam. Waxay ka dhigan tahay 9 bilood markii xilligii iclaamka la bixiyey iyo xilligaan dhiibay researchka ama baxhigan aan dhiibay, 9 bilood baa laga joogay. Waqad daacat canii min dalika ciddatu ashhur, waxay iga dayacantay markaa dhowr bilood oo hore yaa iga dayacantay. Waalmuddatu albaaqiyatu, xilliga soo hadhayna, lam takun takfii, mayna ugu fillayn, liicdaadi mila hada alkitaab, kitaabkanoo kale in lagu diyaariyo ma aynan muddada yaray ii soo hadhayna igu fillayn. Walaakin, laakiine, lamaa casamtu, markaan go'aansaday, calaa daalika, arrintaa inaan ka qayb galo, istacantu Allaha subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baan kaalmo weydiistay. Wa shamartu, waxaan urursaday, can saaqi iljiddi, dhudhunka Dadaalka ayaan maryaha ka urursaday, yani markii aad rabto shaqo inaad qabato, maryahaad urursataa. Xataa tama injaazuhu, ilaa ii hirgashay injaaskii fulintiisa, wa irsaaluhu, iyo inaan diro oon boostada ku diro, fi lmawcidi, xilligii saxda ah. Wa kuntu, waxaan ahaa, ucaanii, midka la rafaada, maca diiqi alwaqti, wakhtiga oo cidhiidhii lala qabo, waalishtiqaali biacmaalin ukhraa, shaqooyin kalena aan ku mashquulsanaa ay jirto, qilat almasaadir. Waxa dhibka igu haya wuxuu ahaa risoosyada ama waxa weeyaan ilaha kitaabkan aan ka raadinayo oo igu yar, wa cadami alqudrati, iyo inaana awoodi karin, calaa muraajacati kulli maa huwa mawjuud, dhammaan kutubtii la hayey een dib ugu noqon lahaa een muraajacayn lahaa, inaan muraajaciyo inaan waqti haynin. Wa kaanat iddiqatu matluubatan cindii, waxaana laga maarmaana si daqiiqa oo qodo dheer inaan u galo, bisifatin khaasa, si gaara, maca tajanub alxashwi, anoo ka dheeraanaya wax walba ku soo ururi xash. Waayo siirada marka la yidhaahdo wax badan ba yaa ka dhex buuxa oo u baahan in laga dhex naqeeyo, oo u baahan in laga dhex shaandheeyo, iyo wazawaa'id, waxyaalo badan oo dheeraada. Waxaasoo dhan wuxuu u baahan yahay in laga dhex nadiifiyo oo laga dhex ururiyo u baahan yahay. Walixaatati bilmowduuc biqadri alimkaan, waxay iga baahan tahay inaan mowduucan aan koobo, dhinac walba ka istaago, biqadri alimkaani, intii suuragal ah. Waqad marartu, waxaan maray, biamaakina, meelaan maray, shacartu fiiha bishayin min alfajwa, aan dareemay waxoogaa gaab ah, fajwa, gaab aan dareemay iyo faraaq aan dareemay. Wa bixaajatin ilaa idaafaat, aan weliba inaan u baahnahay inaan idaafaat waxaan ku sii dardaro, lam takun fii mustadaaci fi dalika alxiin, oo inaan wax ku waxaan dareemayo inaan u baahnay inaan ku daro awood uma haynin xilligaa isagaa, fursaddeedana ma haysanin. Fakullu maa kaana bilamkaan, waxa keliya ee suuragal ahaa, wataswiid asariic, waa inuun aan sameeyo waxa la yidhaahdo taswiid. Taswiidka waxaa lagu yidhaahdaa waxa weeye markii dukumentiga la diyaariyo hore ee aan la dib loo aan la daabicin, muswadda. Muswaddada maxaa la yidhahda Soomaali? May nuskhada maha, Ingiriis ya draft. Drafti waxa weye muswadda, inaan macnaha taswiid sariic, si deg dega inaan u drafti gareeyo, lima huwa mawjuud, wixii aan heli karo, uma naskhihi, kadibna aan dee aan qoro oon ku rogo, koobiyeeyo, uma istinsaakhihi bigayri muraajacatin aw tanqiix, anoon muraajaca ku samayn, anoo tanqiix iyo kala hufid aan ku samayn, inaan istinsaakh, rogid inaan sameeyo, aan ku rogo kii rasmiga ahaa. Waqad baqiyat fi nafsi ragbatun, weli waxaa naftayda baaqi ku sii ahayd rabitaan, ilaa mal'i tilka alfajwati fi gaabka isaga inaan balbuuxiyo, wa idaafati bacdi ziyaadaat fii ma bacdu, markii dambena inaan wax ku soo dardaro. Walaakin madat ilayaam, laakiin maalmihiiba si degdega u socda, walacwaam, sannadihiiba si degdega u socda. Walam yuqadar lii daalika, arrintaa marka layma qadarin inaan sidii aan rabay u dhammaystirto, xataa taqaadama alcahdu, ilaa waqtigii uu hore u sii socday, wanfalata azimaam, oo hoggaanku uu gacantayda ka fakaday. Wa kuntu axyaanan uhbil fi kitaabi ashyaa, waxaa dhacaysa mararka qaarkood inaan kitaabka wax ku dhex qoro oon ku dhex sugo. Wa rubama uqadim aw uakhir, waxaa laga yaabaa inaan meel aan meeshiisa ahaynoo xagga hore aan dhigo, aw akhir, ama meel aan meeshiisa ahaynoo xagga dambe aan dhigo. Ilaan taariikhda nafteeda u baahan iyadan inaan wax walba, dhacdo walba meesheedii inay doonato yaa le laga maarmaana. Aw udiif, ama inaan wax ku daro, aw ucadil ashyaa, ama waxyaalaha qaarkood inaan ka edit gareeyo oon tacdiil ku sameeyo oo wax ka bedelo. Wahiya wain lam takun caynamaa kaanat tataxadatu bihi nafsu, hayadu haddaba yaanay noqoninba siday naftaydu jeclayde, cinda ta'liif, markaan alifaye, Laakinaha muhimatun wa mufiidatun fi siirati in sha Allah. Laakiin waxa isagii wuxuu noqday mid muhiima siirada dhexdeeda, mufiidna ah. Wakadalika sidoo kale iطalactu calaa masaadir qadiima, waxaan daalacday kutub hore, aghnatnii ilaa xaddin kabiir, kutubtaa hore waxay iga baahi tirtay ilaa xaddin kabiirin, in badan, camaa kuntu axlaltu ilayhi, wixii aan marka hore u noqday oo min almaraajic alxadiida, kutubtii waxa weeye ahayd casriga ahayd, wax badan waxay iga baahi tire kuwii hore. Faadkhaltu kula dalika fi hadihi aabcati bitowfiiq illah. Marka waxaasoo dhan dabcadan iyadaa ama koobigan isaga ama qaybtan hadda la daabacay ayaan ku soo daray. Intaa markaa aan kaga tagna, waynu fahmnay sida yani waxa weeyaan uu sheekhu hawshan u galay. Waxay la quman inaan labada sheekhee kalena iskaga boodno, sababto ay tahay waxay ka hadlayaan wax muhiima wey, laakiin haddana ruux walba ha daalacdo wixii loo arkay kelimaadka iyo ujeeddada. Xilli walba waynu iskula soo noqon karaa. Kalimatu lmu'alif, marka kelmadda sheekha ee uu kitaabkan kaga hadlay: Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadle, alladii arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaq, Allaha rasuulkiisa ku soo diray hanuun iyo diin xaqa, liyudhirahu cala addiini kullihi, si ay diintu diimahoo dhan uga kor noqoto, wixii diimo ahaan jiray oo aan maanta diin ahayn. Fajacalahu shaahidan, wuxuu ka dhigay Ilaahay rasuulkiisa shaahid, wuxuu ka dhigay mubashiran, bishaareeya, wuxuu ka dhigay nadiiran, dige, wadaaciyan illaahi biidnihi, mid Ilaahay dadka ugu yeedhaya isagoo Ilaahay idamkiisa ku socda, wa siraajan, wuxuu Ilaahay ka dhigay iftiin, muniiran, oo ifaya. Wa jacala fiihi, wuxuu Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam Ilaahay inoo dhex dhigay uswatan xasanatan, ku dayasho wanaagsan, liman kaana yarju Allaha walyowma alaakhir. Qof kasta oo Ilaahayna rajaynaya, maalinta qiyaamana rajaynaya, wuxuu ku liibaanayaa inuu Nebi Maxamed ku daydo sala allahu calayhi wasalam. Ka masjidka joogaay howlaha masjidka Nebi Maxamed buu kaga dayanayaa. Ka gurigiisa joogaay howlaha guriga Nebi Maxamed buu kaga dayanayaa. Ka xafiiska joogaay xafiiskiisa iyo shaqadiisa Nebi Maxamed buu kaga dayanayaa. Ka suuq iyo meheradiisa joogaay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ayuu kaga dayanaya. Ka adhiga la jooga ama gabadha adhiga la joogtaay iyo ka xoolaha la joogaay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam buu kaga dayanaya. Suuqmaritaanka rasuulkaa lagaga dayanayaa. Nolosha se u dhan tahay nebigaa lagaga dayanayaa, sababtoy tahay siiradiisa ayay ku dhan tahay wax walba. Walakum fii rasuuli illaahi uswatun xasanatun liman kaana yarju allaha walyowma alaakhir. Haddii xataa waxyaalaha qaarkood ay inagu adkaato inaan kaga dayano nabiga calayhi salaatu wasalaam oo duruuftu inoo diido, tusaale ahaan maanta waxaynu joognaa nidaam cilmaaniya ayaa ina xukuma. Waxa weeye waxay inoo qoran dastuur cilmaaniya inoo qoran oo diimahoo dhan simaya oo xuquuq isla egsiinaya. Hadday hawl markaasoo kale inagu adkaato, waxaan niyeysannahay, ay tahay inaan niyeysnaano in markay suurtagalkay aan diyaar u nahay inaan Nebi Maxamed kaga dayano. Saas wey. Marka wajacala fiihi uswatan xasanatan. Allahuma salli wasallim wbaarik calayhi wcala alihi wasaxbihi man tabic ixsaan ila yowm iddiin. Wafajara lahum, Ilaahay ha u soo burqadsiiyo, yanaabiica araxmati, ilaaha raxmadii waridwaani, tafjiiran, soo burqadsiin. Wabacdu, faina min dawaaci alghibta, waxyaalaha inoogu yeedhaya kamashada iyo wasuruuri, farxadda, waxaa ka mida ana raabitata alcaalam alislaami, ururka la yidhaha Raabitat alcaalam alislaami, aclanat, ururkani wuxuu hoos tagaa Mu'tamarulislaami buu hoos tagaa. Aclanat, waxa ay iclaamisay, caqiba mu'tamari siirati nabawiya, shirkii siirada nebiga, alladii cuqida fii Bakistan, lagu qabtay kadib, fii shahri Rabic alawal 1396dii hijrada, waxay iclaamiyeen can tandiimi musaabaqatin cilmiya, in la nidaamiyo tartan cilmiyeed.
Caalamiyatin oo caalamiya, litaqdiimi axsani baxthin, si loo soo bandhigo baxhiga ama researchka ugu quruxda badan, fii mowdici siirati annabawiya ku saabsan, calaa saaxibi alfu alfi salaatin wa salaamin wa taxiya. Wadaalika waxaa arrintaas loo samaynayaa tanshiitan, iyadoo firfircooni la gelinayo, lilkaatibiina, dadka wax qora, wa tansiiqan, iyaga oo la arrange garaynayo, lijuhuudihim alfikriya, dadaaladooda fikriga arrangementiinta loo sameeyo si aanay isaga hor imanin ayaa la tartansiin, markaasaa deedna la qaabaynaya. Wa innii araa, waxaa marka aan arkaa, anna haada alcamala, shaqadani, lahu qiimatun kabiira, shaqadan ay raabitadu qabatay waa shaqo waxa weeyaan qiimo sarreeya leh. Rubamaa laa yuxiitu biwasfi albayaan, waxaa laga yaabaa tilmaanha laga bixiya haddii la yidhaahdo qofku bayaan kastuu leeyahay, fasaaxo kastuu leeyahay, inaanu tilmaami karin si waxaweye loo fahmo, inuunu tilmaami karin. Maxaa yeelay, fa ina asiirata annabawiyata, siirada rasuulka, iyo waluswata almuxamadiyata, iyo kudayashada Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, idaa laaxadnaaha, markaynu ku milicsanno, bicayni diqati, eegitaan daqiiqa oo qodo dheer markaynu ku eegno, walictibaari, si cibro qaadashaha markaynu eegno, iyo almanbacu alwaxiid, siiradu waxa weeye waa isha keliya alladii tatafajaru minhu, ay ka soo burqanayso, yanaabiicu xayaati alcaalami alislaami, nolosha ay caalamulislaami ku noolaanayaan oy kor ugu kacayaan ilaheedu meeshay ka soo burqani waa siirada rasuulka wey. Wa sacaadatu lmujtamaci albashari, basharkana si guud marka la yidhaahdo liibaantiisu meesha ay yani liibaan ugu sabab noqon kartaay waa siirada rasuulka oo lagu dhaqmo wey. Wa ina min sacaadatii, ani marka waxaa nasiib wanaaggayga ah, wa xusni xadii, nasiib wanaaggayga waa isku mid un, an uqadima, inaan soo qadimay, soo bandhigay, baxhan, research, usimu fiihi, aan kaga qayb qaatay, fii tilka almusaabaqati almubaaraka, tartankaa barakaysan aan kaga qayb qaatay. Walaakin ayna ana, laakiin halkeen isla joogaa, halkeebaan anigu joogaa, xataa ulqiya daw'an, ilaa yacni inaan gaadho inaan sheegto, ulqiya daw'an, inaan iftiin ku sii daynayo, calaa xayaati sayidi alawaliina walaakhiriina sala allahu alayh wasalam. Nolosha Nebi Moxamed ayaan dadka u ifinayaa oon iftiin u yacni iftiin ugu sii daynayaa. Markaan leeyahay arrintaas miyaan gaadhay wey? Darajadaa miyaan joogaa wey? Arrintaa miyaan sheegan karaa wey? Ma sheegan karo wey. Wainamaa ana rajulun, waxaan ahay uun keliya qof, yaraa linafsihi, naftiisa u arkay, kulla sacaada, liibaan dhammaanteed, waalfalaax, u nasiib helay, an yaqtabisa min nuurihi. Qof waxaan ahay nasiibuu helay an yaqtabisa min nuurihi, rasuulka nuurkiisa inaan dhimbiil yar ka soo qaato oon ka qabadsiista dabkayga nasiib u helay un baan ahay. Xataa laa yatahaalak, si aanan ugu halaagsamin, fii dayaajiiri dulumaati, mugdiga dhexdiisa. Dayaajiirna waa mugdi, dulumaatna waa mugdi wey. Si aanan mugdiga la dhex socdo aanan ugu halaagsamin uun inaan iftiin ka soo qaato, aan iftiinsado, qof nasiibkaa helay un baan ahay. Bal yaxyaa wahuwa min ummatihi, waxaan ahay qof isagoo ummadda Nebi Maxamed ka mid ah noolaanaya. Wayamuutu wahuwa min ummatihi, waxaan ahay qof isagoo ummadda Nebi Maxamed ka mid ah dhimanaya. Waxaan ahay wayaxya min ummatii wayamuutu min ummatii, isagoo Nebi Maxamed ummaddiisa ka mid ah dhimanaya baan ahay. Wayakfir allaahu lahu dunuub wa shafaacatihi, rajaynayana in Ilaahay dunuubtiisa ugu dhaafo shafaacada Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Kuwa rasuulku u shafaaco qaado Allah inagu daro. Wa min manhaji fii hada alkitaab, marka waxa ii ah manhaj, yacni waddadii aanu maray Kitaabkan proposalkii aan u diyaarsaday aan kitaabkan ku alifay, ilan proposal soo diyaari maa la yidhaahdaa, anigu maanan jaamacad dhiganine, laakiin waxa weeye markii ardaygu uu letterka diyaarinayo maxaa ka horeeya? Maxaa ka horeeya? Proposal baa ka horeeya, soo maha? Waa manhajkii marka uu u maray proposalkii u maray. Cadaa maa jaa fi iclaani raabita, intii horta ogeysiiska raabitada ku jiray ma wax yani ka baxsan. Aniga wixii ii qoraa waxa weeye annii qarartu, waxaan go'aansaday, suluuka sabiili alictidaal, inaan maro waddada dhexdhexaadka, inaan maro, mutajaniban, anoo ka dheeraanaya, altatwiila, kitaabka inaan dheereeyo, kitaab dheer u noqdo, taasoo almumilla, cajisgelin samaynayso oo dadkii akhriyi lahaa ka cajisgelinaysa. Ma waxanoo mujallada intanoo volume maan akhriyi karaa inuu qofku yidhaahdo ay keeni karto, iyo waliijaaza almukhil, dhinaca kalena kitaab aad loo soo gaabiyey, almukhili, oo ujeeddadii laga lahaa iyo hadafkii laga lahaa iyo macnihii dhimaya oo naaqusinaya. Labadaa mid labadaba intaan iska ilaaliyo, meel labada u dhaxaysa inaan horta kitaabkayga ka dhigto aan go'aansay. Waqad wajadtu, waxaan helay, almasaadira takhtalif, kutubta aniga masaadirtaya ee waxa weeyaan macnaha iyo aan ka soo qaadanayo inay kala duwan tahay fii maa baynaha xawla kaiirin mima yatacallaq, waxay ku kala duwan yihiin wax badanoo la xidhiidha bilaxdaad, dhacdooyinka ayay ku kala duwan yihiin. Dhacdooyinkiibayba kutubta aniga ii ah, macnaha referencega ii ay ku kala duwan yihiin ikhtilaafan, kala duwanaansho, laa yaxtamilu, ayna suuragal ahayn, aljamcu, in laysla doonto, iyo tawfiiqu, in la iswaafajiyo. Lan waxaa la qoraya waa taariikh, taariikhduna waxay u baahan tahay inay iswaafaqday u baahan tahay. Fakhtartu sabiila tarjiix, marka maxaan doortay? Inaan kala rajaxo halkan ay isku khilaafeen sheekh hebel iyo sheekh hebel, kee xoog badan inaan idhaahdo, keebaa daliilkiisu xoog badan inaan idhaahdo, tarjiix. Wa uhbita fi lkitaab, marka deedna kaan rajaxo aan kitaabkayga dhexdiisa ku sugo oo rasmi ka dhigo. Ma uhbita fi lkitaab maa tarajaxa ladaya, wixii agtayda xoog batay, bacda atadqiiq fi diraasati wanaqdi, markii aan aad u daqiijiyey een aad isaga eego daraasada iyo naqdiga. Naqdiga waxa weya macnaha inaad wixii dee aad qiimayn ku samaysa wey, qiimaynta gemgamaaga waxa la yidhaha weeyaan. Ilaa annii tawaytu dikra dalaa'il, soo maaha? Tawaytu dikra dalaa'il walwujuuh, waxaan soo koobay oon soo ururiyan soo duubay inaan sheego daliil, waan daayey taa iyada, waan iska duubay. Wujuuhdii wax walba meeshay ka yimaadeen inaan sheego waan iska duubay, lianna dalika yaqdii ilaa tuulin hayri matluub. Waa arrintaas waxay keensanaysaa kitaabkii inuu dheeraado, dheeraansho aan loo baahnayn inuu dheeraado. Amaa binisbati liqabuuli riwaayaat, ama wixii la xidhiidha riwaayooyinka kala duwan, hebelle sidanuu wariyey, hebelle sidanuu wariyey, aqbalkooda, faqad istafadtu fii dalika, arrintaa waxaan ka faa'iidaystay, mima katabahu, wixii ay qoreen, ala'immatu almutqinuun, imaamyada lagu magacaabay almutqinuun, ragga wax suga ee waxoodu biyo kama dhibcaanka uu yahay wey. Wactamadtu calayhim, iyagaanan cuskaday, fii maa xakamuu calayhi, waxay iyagu ku xukumeen, min asixati waalxusni waducfi. Waxaa laga yaabaa kan waa saxiix inay yidhaahdeen, qowlkani waa xasan inay yidhaahdeen, qowlkani waa daciif, riwaayadani waa daciif inay yidhaahdeen. Waxaan cuskaday marka iyaga ragga mutqiniinta qowlkoodan cuskaday. Id lam ajid waqtan, maxaa yeelay ma hayo waqti, yakfii lilkhawd fi hada almajaal, waqti iigu filan inaan dhex qaado dhinaca isaga iyo fieldiga, inaan dhex qaado waqti badaan siiya ma hayo. Waqad ashartu fii bacdi almawaadic, laakiin meelaha qaarkood yaa waxaan tilmaan ka bixiyey, ilaa bacdi dalaa'il, ilan daliilada wuxuu ku yidhi ma soo qaadanayo, laakiin meelaha qaarkood baan daliilka soo qaatay, wa wujuuhi tarjiix, meelaha qaarkood baan soo qaatay qaabkan u rajaxay een qowlkana xoog badan aanu idhi. Waxaan u soo qaatay meelaha qaarkood, wadalika xiinamaa khiftu, Waa markaan ka cabsanayo alistiqraaba miman yaqra'u alkitaab. Risaaladan ka horeysay wa bayna maa aalat ilayhi bacdaha, iyo sida markii dambe lagu dambeeyey. Dadka markay jaahiliyadda ku jireen si ahaa, markii dambena marka laga sheekaynayo lagu aad odhanayso waxa laga sheekaynaya malaha bashar maahe, waa malaa'ig aad odhanayso. Wa hada yaqtadii marka inaan sidan comparisonka u samayno si fahamkaasi noogu soo dhowaado, yaqtadii waxay keensanaysaa taqdiima fusuulin, inaynu soo bandhigna fasallo muujazatin koob kooban can aqwaami alcarabi, qabaa'ilkii Carabta, tatawuraatiha qabla alislaam, isbedeladii ay soo samaynayen islaamka ka hor, wa can taariikhi alxukuumaat waalimaaraat, taariikhda xukuumadaha, taariikhda imaarooyinka, imaarooyinka wixii xukuumadaha ka hooseeyey, iyo wanudumi alqabaliya, iyo nidaamka qabaa'ilku ay isku xukumayeen, allatii kaanat saa'idatan, yacni haysatay dadka, fii dalika azamaani, waqtiga isaga, maca suwar, iyadoo iyadana aynu suurooyin ka soo bandhigayno min addiyaanaati, diimaha, waalmilali wannixal. Milal iyo nixal waa isku mid un, waa diintii unbaa milana la yidhaahdaa, nixlana la yidhaahdaa, iyo walcaadaat wataqaaliid, caadooyinkii iyo dhaqamadii, walawdaaci siyaasiya, iyo wadcigii siyaasadeed, walijtimaaciya, wadcigii arrimo bulsho, waliqtisaadiya, wadcigii dhaqaale intaba. Waqad khasasnaa likulli min dalika hada albaab. Marka baabkan qaybahaasoo dhan baan u khasisnay. Wa ilaykum tilka alfusuul. Marka fusuushii inoo bilaabantay waa tan. Mowqicu alcarabi, Carabtu horta halkay ku taallaa dhulkan Carabta la yidhaahdo? Horta kelimatu alcarab, kelmadda Carab la yidhaahdo, tunbi'u waxay ka warramaysaa can asaxaaraa, saxaaro idhiha weeyaan, waalqafaari, lama degaan idhiha weeyaan, waalardi almujdiba, dhul abaar ah idhiha weeyaan, allatii dhulkaasoo laa maa'a fiiha, aan biyo lahayn, walaa nabaata, aan daaqna lahayn yay ka dhigan tahay. Waqad atlaqa hada lafd, utliqa hada lafd, lafdigan waxaa loogu dhawaaqay oo loogu yeedhay mundu aqdami alcusuuri, tan iyo waqtiyo hore, calaa jasiirati alcarab, dhulkan Carabtu degantahay, jasiirada Carabiya la yidhaahdo yaa loogu yeedhay. Kamaa utliq calaa qowmin, sidoo kale waxaa loogu yeedhay calaa qowmin, qolo, qatanuu degay, tilka alarda, dhulkaa degay, watakhaduuha ka dhigtay, mawtinan lahum, waddan ka dhigtay. Wa jasiiratu alcarabi, haddaba jasiira alcarabiya dhulka la yidhaahdo, yaxuduhaa garban, dhinaca galbeedka waxa xuduuddeedu ay tahay, galbeedka waxaa la xuduuda albaxru alaxmar, badda cas, wa shibhu jasiirati Sinaa, iyo dhulkan jasiiradda u eg ee Sinai iyo intan ee waxa weeyaan marka intaan Basifiga loo sii gudbin ah weeyaan. Wa sharqan, xagga barigana, alkhaliiju alcarabi. Khaliiju alcarabi waxa weeye waa gacankan Carabta iyo Eeraan u dhexeeya weeyaan. Wa juzu min bilaadi alciraaq aljanuubiya, iyo qayb ka mid a dhulka Ciraaq ee koonfurta. Wa junuuban, xagga koonfurtana, baxrulcarab, badda laguma baxrulcarab alladii huwa kaasoo imtidaad libaxri lhindi, badweyntan Hindiya yani saa u ballaa saa u dheeraanaysa ah weeyaan imtidaadkeeda, yani fidsankeeda. Wa shimaalan, xagga waqooyigana, bilaadu Shaam, dhulka Shaam la yidhaahdo, waa Urdun, waa Lubnaan, waa Falastiin, waa meesha la yidhahdo Suuriya, iyo wa juzun min bilaadi alciraaq, iyo qayb ka mida dhulka Ciraaq. Cala ikhtilaaf fii bacdi hadihi alxuduud, xuduudda meelo ka mida waa laysku yara khilaafsan yahay. Wa tuqadar masaaxatuhaa, dhulka badkiisa squarekiisa waxaa lagu qadaraa maa bayna 1,000,000 miil murabac ilaa 1,300,000 miil murabac, inta udhaxaysa 1 milyan ilaa 1,300,000 oo mayl oo yani muxuu square. Walijasiirati alcarab ahmiyatun baaliqa, jasiiradda Carabtu waxay leedahay ahamiyad aad u xeel dheer, u qodo dheer, min xaysu mowqiciha abiiciyi, marka loo eego meesha ay ku taallo dabeeca ahaan, nature ahaan iyo juqraafi ahaan labadaba. Fa innahaa fii wadciha daakhili, Dhulka Carabtu wadciga daakhiliga gudaha marka la yidhaahdo, muxaatatun waxaa ku wareegsan bisaxaara saxare, warimaali iyo niis ama tamuux, min kulli jaanibin dhinac walba. Waliajli hada alwadci, marka wadciga ay u taalla darteed, yaa saarat ay u noqotay aljasiiratu jasiiraddu xisnan dayr maniican oo adag, lam yastatic alajaanibu ajnabigu ay awoodi waayeen an yaxtalluuha inay qabsadaanba. Waxaa qabsan kari weyday Roomaanka, waxaa qabsan kari waayey Farisiyiinta, waxaa qabsan kari weyday Xabashida. Ilan saddexda qoloba waxa weeye way unguri baa ka hayey, wayna isku dayayeen, dhulka cirifyaday kala qaadqaadanayeen an yaxtaluuha wayabsutuu caleyhi ku ballaariyaan saytarahum yani awooddooda, wa nufuuduhum iyo awooddooda isku mid. Walidaalika saas darteed yaa naraa waxaan u aragnaa sukaara aljasiirati dadka Jaziira Alcarabiya degaayi axraaran fii jamiicin shu'uun, xor bay ahaayeen dhinac walba. Arrimaha bulshada xor ka ahaayeen, dhaqaalahay xor ka ahaayeen, siyaasadday xor ka ahaayeen, xor ka ahaayeen. Sideedaba ummad hadday xorriyad ku barbaarto ku korto, ummaddaasi waa ummad mustaqbal iyo rajala wey. Laakiin ummaddu hadday isticmaar iyo in dusha lagaga fadhiyo ay ku soo barbaarto, wakhti badan oo badan oo badan bay u baahan tahay iyo jiilal isbeddela ayay u baahan tahay inay isbeddel ku yimaado. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu Nebi Maxamed halkan ka soo saaray waxay leedahay tusitaankaas gaarkaa bay leedahay. Markaynu dhex gallana waynu sii fahmaynaa, mar marka dambaysa waynu sii fahmaynaa. Fi jamiici shuun mundu aqdam alcusuur, tan iyo waqtiyadii hore, maca annahum kaanuu mujaawiriin, iyagoo jaar la ahaa liimbiraatoriyatayni cadiimatayni, laba imbiraatooriyadood oo waaweyn, lam yakunuu yastatiicuuna oyna awoodeen Carabtu yani dafca hajamaatihima, weeraradooda inay iska difaacaan ayna awoodeen, lowlaa hada sad lmanic, haddaan gidaarkani jireen. Gidaarkan hadduuna jireen waa saxarahan bayaa soo mari waayahay. Saxarahan ciddii soo martaaba oon baa ku laynaya, oo ka saxaraha Libiya lagu dhammaanaya wey, oon laamina jirin, oon diyaaradi jirin, oon gaari jirin, oon waxba jirin. Amaa marka dhinaca kale adkaysiga naftiisa qayb buu ka qaatay. Adkaysi waxay ka adkaysi badnaadeen asxaabtu markii dambe cid walbay la dagaalamayeen ayay ka adkaysi badnaadeen. Waxaynu ka fahmi doonnaa markii uu Khaalid ibnu Waliid, waynu aragnay, waynu soo marray, Ciraaq laga diray ee loo diray Shaam, dhulkii uu maray iyo siduu u maray, adkayd uu maray. Amaa binisbati lilkhaarij, taasi waa gudaha weeyaan. Marka loo eego khaarijka, bannaanka ka baxsan jasiiradda, fa innahaa taqacu, jasiiraddu waxay ku dhacdaa bayna alqaaraati almacruufati fi alcaalami alqadiim, caalamkii hore qaaradihii la yaqaanay bay u dhaxaysaa. Wa taltaqi bihi baran wa baxran, qaaradahaasoo dhan berrigana waa kala way kala kulantaa, baddana way kala kulantaa, macnaa xuduud bay la leedahay. Fa ina naaxiyataha ashimaaliyata algharbiya, markii la eega matalan waqooyi galbeed oo kale, baabun lidukhuuli fii qaarati Afriqiya, waa albaabka looga galo qaaradda Afrika oo dhan, Baabulmandab. Wa naaxiyati shimaaliyati sharqiya, dhinaca waqooyi barina, miftaax liqaarati Oroba, waa qaaradda Yurub oo dhan wey, waa halkaa iyo Siinaa iyo dhulkaa weeyaan. Wanaaxiyati sharqiya, xagga barigana, taftaxu abwaab alcajam, cajamtaa shisho oo dhan, Hindida waxaa la yidhaahdee isku fadhiga ilaa iyo Jaynaha ayay waxweyn u furan tahay ooy macnaha albaab u tahay. Wa min thama Aasiya alwusta, ilaa iyo Aasiyada dhexe, wa junuubaha, Aasiyada koonfureed, wa sharqa albaciid, iyo bariga fog, bariga fog. Wakadalika sidoo kale taltaqi kullu qaaratin biljasiirati baxran, qaaradaha dhammaantood jasiiradda xagga badday ka kulmaan. Wa tarsii sufunaha, doonyahooday baroosinka u aasaan, wa bawaakhiraha, iyo maraakiibtooda waaweyn, calaa miinaa'i aljasiirati, dekedda Jaziira Alcarabiya, ra'san, si toosa wey. Deked waxaa jiri jirtay la yidhahdo Shucayba, taasaa inta badan la isticmaali jiray, iyo Yaman. Waliajli hada alwadci aljuqraafiy, marka wadciga iyo xaaladda Juqraafiga darteed yaa kaana shimaalu ljasiirati wa januubuha ay u noqotay Jaziira Alcarabiya waqooyigeeda iyo koonfurteedaba maw'ilan, meelahay isugu yimaadaan, lilumami, ummaduhu isugu yimaadaan ay u noqotay, wa markazan litabaaduli tijaara, ay u noqotay xarun ay ganacsiga ku kala beddeshaan, wathaqaafo ay ku kala beddeshaan, thaqaafada, ilbaxnimooyinka yay kala qaadanayeen, dhaqamada, diyaana, diimahay kala qaadanayeen, funuun waxaa la yidhaha fanka iyo sugaanta ayay kala qaadanayeen ummadahoo dhani. Waxa weye barkulanka aqwaamulcarab baa ku yimid dadka Carabta la yidhaha. Marka wa amaa aqwaamulcarab, dadka Carabta la yidhaahdo, faqad qasamaha almu'arikhuuna ilaa halaathati aqsaam. Dadka taariikhda ku takhasusay waxay u qaybiyeen saddex qaybood, bixasabi asulaalaat alatii yanxadiruuna minha, markii loo eego sulaalada ay ka soo dhaadhacayaan, sulaaladu macnaha abtirka ay ka soo dhaadhacayaan markii loo eego wey. Kow, alcarab albaa'ida wey, carabtii dabar go'day weeyaan. Qaybta koowaad, carabtii dabar go'day wey. Wa hum alcarab alqudaama, waa carabtii hore, aladiina inqaraduu, ee tirtirmay, tamaaman tirtirmay, walam yumkin, ayna suuragal noqonin, alxusuulu, in la helo, calaa tafaasiila kaafiya, tafaasiil ku filan in laga helo, can taariikhihim in laga helo. Mithla ree Caad carab bay ahaayeen, ree Thamuud carab bay ahaayeen, ree Tasmi qoladii la yidhaha carab bay ahaayeen, Jadiis carab bay ahaayeen, Cimlaaq qoladii la carab bay ahaayeen, Umaym carab bay ahaayeen, Jurhum carab bay ahaayeen. Jurhumtaas waa kuwuu soo gaadhay Nabi Ismaaciil ka guursan jiray wey. Xaduur carab bay ahaayeen, Wabaar carab bay ahaayeen, Cabiil carab bay ahaayeen, Jaasim carab bay ahaayeen, Xadramowt carab bay ahaayeen, wakayriha. Carabtaas waxba kama joogo. Carabtaas sidii kolba kolkii Ilaahay u cadhoodaba uu tirtirayey ayay ku tegeen. Alcarab alcaariba, qaybta labaad waa carabta carab waxa weeyaan caariba, asalka carabta oo ahayd weyaan. Alcarab alcaariba, carabtii asal carabta ahayd wey. Wahum alcarab almunxadira, waa carabta ka soo dhaadhacday min sulbi Yashjub ibna Yacrib ibnu Qaxtaan. Qaxtaankaas wa tusamaa bilcarab alqaxtaaniyana waa la yidhahda, carabta reer Qaxtaanna waa la yidhahda. Nabigu calayhi salatu slam wuxuu sheegay inuu Kacbada reer Qaxtaani uu dumin doono. Qaybta saddexaad, alcarabu almustacrabatu, waa carabta la carabeeyey wey, carabta la carabeeyey. Wahiya alcarabu almunxadira, waa carabta ka soo dhaadhacday min sulbi Ismaaciil, Nebi Ismaaciil dhabarkiisa calayhi salaatu wasalaam. Wa tusamaa, waxaa kaloo loogu yeedhaa, bilcarabi alcadnaaniya, carabtii reer Cadnaanna waa la yidhahdaa. Mid mid marka loo soo qaato, ama alcarabu alcaariba, carabtaa waxa weyan caaribada, wahiya shacbu Qaxtaan. Dee qoladaa hore iyo halkaaba kaga hadh, kol haddaynaan tafaasiilba kahayn. Qolada labaad oo reer Qaxtaan, famahduhaa, meesha mahdiga gogasha u yihi, bilaadulyamani, waa dhulka Yamanta. Waqad tashacabat qabaa'iluhaa, qabiilooyinkoodu way kala farcameen. Wa butuunaha, jilibadoodu, min waladi Saba ibnu Yashjib ibnu Yacrib ibnu Qaxtaan. Saba, boqoradii Saba baynu maqli jireen, soo maaha? Sabadaas boqoradda maahe, magacan Saba waa qabiile ee waxaweyn welidkiisa, awlaaddiisa. Faishtaharat minhaa qabiilataani, marka laba qabiil baa caan noqday, Ximyar ibnu Saba iyo Kahlaan ibnu Saba. Magaca Saba hataa wuu soo tallaabaa, Tigreegaa gabdhaha u bixiya, soo ma? Tigreegaa gabdhaha u bixiya. Marka waxay ka dhigan tahay carabtu way soo gaadhay oo waxa weeyaan dad isdhexgalay wey. Amaa baqiyatu bani Saba, inta kale soo hadhay, wa hiya 11 o 14 batnan, 11 jilib maahe, 14 jilib. Fa yuqaalu lahum, waxaa la yidhaha assabaiyuun baa la yidhahdaa. Walaysat lahum qabaa'il duuna Saba, magacaa Saba mooye qabiil kale male. Fa amaa Ximyar, Ximyar markaynu ka bilowno inta daqiiqadaha inoo hadhaysa inugu dhammaystiranno, fa ashharu butuuniha, jilibadooda waxa ugu caansan, waxaynu jilibadana ugu baahannahay, asxaabtiibaa hebeloo jilib hebela la odhan doona, asxaabtii baa la odhan hebeloo jilib hebela. Dhulkan waxaynu ugu baahannahay Meel heblay ka dagaalameen baa la odhan doona, ree hebel bay la dagaalameen, ree hebel bay saxaabadu la dagaalantay, ree hebel baa asxaabta la dagaalameen baa layna odhan doona. Fahamkii marka uu soo dhowaanaya, qof waxaad noqonaysaa waaqiciyo waxa laga sheekaynayo fahamsan baad noqonaysaa wey. Ee Qudaaca, waan qabiilka la yidhaha Qudaaca, minhaa Bahraa iyo Baliyun iyo Qayn iyo Kalbi iyo Cudra iyo Wabara, qabaa'ilkaas. Asakaasik qolada la yidhaahdo hum Banu Zayd ibnu Waathilata ibnu Ximyar iyo walaqabu Zayd Sakaasik naanaystiisu, wa hiya hayru Sakaasik Kinda alaatiya fii Bani Kahlaan. Sakaasik kalaa inoo iman doona, kuwaa looma jeeda buu ku yidhi. Zayd uljumhuur ninka la yidhaahdo, wa minha Ximyar alasqar. Zayd uljumhuur waxaa ka farcamay Ximyarta yar, Saba ulasqar Sabaada yar, Xuduur qolada la yidhaahdo, Duu Asbax qolada la yidhaahdo. Wa amaa Kahlaan, intaasaynu isgaadhsiinaynaaye, Kahlaan fa ashharu butuunihaa, jilibadooda ugu caansan Hamadaan iyo Alhaan iyo Ashcar iyo Tayi iyo Madxij. Madxijna waxaa ka sii farcamay Cansi iyo Nakca Lakhmi. Wa min Lakhmina waxaa ka farcamay Kinda. Kindana waxaa ka farcamay Banu Mucaawiya iyo Sakuun iyo Sakaasik, oo kii la sheegay ma ahay kii kalaa. Judaam, Caamila, Khawlaan, Macaafir, Anmaar. Anmaarna waxaa ka farcamay Khafcam iyo Bajiila. Bajiilana waxaa ka farcamay Axmas iyo Asdi. Asdina waxaa ka farcamay Aws iyo Khasraj. Soo maynaan soo dhaadhicin? Aws iyo Khasraj iyo Khusaaca, Bani Khusaacihii Maka ag deganaa ee nabiga qoyskiisa ay lahaayeen dhiiglabaxa. Awlaadu Xafnata Jafnata iyo awlaaddii ilma Jafna, muluuku Shaam almacruuf biaali Khasaan, qolada Khasaasinada la yidhaahdo ee boqorada reer Shaam, ayagana halkooda aynu ugu tegi doonno, taariikhdu inoo geyn doonto. Haajarat Banuu Kahlaan, reer Kahlaan way ka hijroodeen can ilyamani, meesha la yidhaha Yaman. Waintasharat, waxay ku faafeen fii anxaa'i aljaziira, Jaziira alcarabiya meel walbay tegeen. Yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa, kaanat hijratu mucdamihim, waxaa la yidhaha badankoodu waxay qaxeen qabla saddi alcarim, waxaa weeye baalki daadkii weynaa ee biyo xidheenkii xoogga daadkiisa xoogga badnaa fakashadiisa ka hor, xiina fashilat tijaaratuhum, goortii ganacsigoodu uu khasaaray oo fashilay, lidaqti Ruumaan, dhinac Roomaanka culays soo saaray, wa saytaratihim calaa tariiqi tijaarati albaxriya. Waxyaalaha macnaha ganacsigooda fashiliyay waxaa ka mid ah Roomaanka intay xoogga soo saareen ayay gumruug ka hor dhisteen, soo ma saas wey? Gumruugiyay ka hor dhisteenoo markaasaa ay noqotay waxa in ay de ganacsigooda halkaa ka khasaaro oo cunaha la qabto. Wa ifsaadihim ariiqa albari, dhinacii barigana Roomaankiibaa ka kharibay, bacda ixtilaamihim, markay qabsadeen bilaada Misra washaam, markay Roomaanku Masarna qabsadeen, Shaamna qabsadeen. Wa yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa, bal ma ahee, inahum iyagu haajaruu, waxay qaxeen bacda sayli, daadkii kadib, xiina halaka, muxuu yidhi halkaas, alxarhu wanasl, markii bar iyo baadba ay baabi'een wey. Alxarhu wanasl, ila marka iyagu kuwa ay Ilaahay oo yidhaahdeen tuulooyinkan isu wada muuqda ee aan ma garanaysaa sii martiyayno, 10 meelood sii martiyayno, maxay yidhaha? Rabbanaa baacid bayna asfaarina bay yidhaha. Sanisiba maahe meelaan laba oomaynin, oon la gaajoonayn, oon la daalayn, oon safarba la dareemayn, waa maxay sidani? Ilaahow safarada noo kala fogee bay yidhahdeen. Markaasaa deedna waxa wey saylulcarib Ilaahay ku sii daayey. Ummad markay dheregto dheregto oy qooqdo oy kibirto, way iskala garan weydaa, nicmadanay fahmi weydaaba, oy tidhaahdaa nimcadanba ma rabno, ogaasay daba rogtaa, sooma? Saylucarim kadib, xiina halaka, markuu tirtirmay, alxarhu, beerihii, iyo wanaslu, wixii taran ahaa, dad iyo xoolaba, bacda an kaanat itijaaratu qad fashilat, ganacsiina ka khasaaray, wa kaanuu qad faqaduu kulla wasaa'il alcaysh, oy waayeen wax walba oo lagu noolaado ay waayeen. Wayuayidu siyaaqu lqur'aan suurata, waxaa arrintaas yani siyaaqa Qur-aanka ayaana inoo xoojinaysa siday Suuratu Saba uga sheekeynayso. Walaa qarwa.
La yaabitaan ma laha in kaanat hunaaka, haddii ay jiraan, cadaa maa taqadam, waxaynu soo maray ee sababo ahaa oo dadkan qaxiyey intaa wix ka baxsan oo kale hadday jiraan, oo ay ka mid tahay munaafasatun bayna butuuni Kahlaan wa butuuni Ximyar, tartan dhex maray qabaa'ilka reer Kahlaan iyo qabaa'ilka reer Ximyar. Sideedaba markay dadku dee boqortooyadii la isugu yimaado, ilma adeeradii baa isku qabsanay, qolo walba waxay doonaysaa inay qolada kale ka riixato. Faqad yushiir ilaa haada baqaau Ximyar. Marka arrintaas waxaa tilmaamaya in reer Ximyar ay ku hadheen Yaman maca jalaa'i Kahlaan, Kahlaanna jalaa ka huleeleen wey, ka huleeleen. Wayumkin halkaa markaa taqsiimu almuhaajiriin butuuni Kahlaan ilaa arbacati aqsaam halkaas inoogu joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.